Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye oo wada safarada uu ku tegayo degmooyinka gobolka Gabiley, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Badhasaabka, isduwayaasha laamaha dowladda, ku-xigeenkiisa, madaxa xidhiidhka hay-adaha iyo gobolka, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Arabsiyo. Kadib kulan uu badhasaabka gobolka Gabiley la qaatay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, waxa uu soo kormeeray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Arabsiyo, wakaalada biyaha iyo sidoo kale cusbitaal dhismihiisu ka socdo degmadaasi Arabsiyo. Kadib kormeerkani, badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kulan 2 saacadood qaatay la yeeshay qaar ka mid a madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo. Kadib markii uu soo idlaaday kulankani, waxa uu warbaahinta la hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Arabsiyo.
Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon doonaya inaanu kaaga mahad celino wakhtiga aad siisay iyo aad ku bixisay inaad xoogaal u noqoto baahiyaha iyo carqaladaha maamul ee jira dhammaan gobolka iyo degmooyinkaba.
Reer Arabsiyood dhammaan, oday iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo siyaasi iyo rag iyo dumarba, dhammaan waxay kugu garab taagan yihiin inay si wanaagsan kuula shaqeeyaan.
Gudoomiyaha si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Arabsiyo, waa magaalada horta wax soo saar. Annagu xagga beeraha iyo muruqmaal baanu nahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaaladii dalxiiskaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta la doondoonayaa waa mas-uulka shaqada halkuu ka bilaabaya garanaya, waayo Somaliland waxay u baahan tahay inay dowladnimadu ka soo bilaabanto hoosta oo ay kor u socoto.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, xogeyaha degmada Arabsiyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye, kusoo dhawo degmadii Arabsiyo, waa degmadii wax soo saar. Baahiyihii way sheegteen Arabsiyood, si fiicanna waad adigoo wata iskuduwayaashaadii soo hor fadhiisiisay.
Farxad weyn bay noo tahay runtii, annaga oo albaabkii gobolka laga soo gelayay, inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadan. Taasina runtii waa qayb ka mid ah in ay is arkaan shacabka iyo isuduwayaashu. Farxad weyn bay noo tahay, guddoomiye, tallaabada quruxda badan, waananu kugu hambalyeynaynaa. Waa lays calool xaadhay, waa laysgalay isuduwayaasha wixii heer degmada la shaqaynayay, kuwan wada shaqaynaynba, runtii si fiican baa loo wada hadlay, waa lays afgartay. Guddoomiye, runtii farxad bay noo tahay.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wakhtiga aa siiseen, sida aa u dhegaysateen iyo sida saraaxadda leh ee aa u hadasheen, baahidiinina u sheegateen, ilbaxnimada ah, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad, runtii guddoomiyaha gobolku muddo kooban buu gobolka joogay. Dee barasaabo badan baan la soo shaqeeyey, waxaan islaa wax kuu dhiman ma jire. Markaan hawsha la bilaabay, runtii waxaan ogaaday dee in wax badan ii dhinaayeen.
Annagu bilays baana waxa waa nabadgelyo. Sidaa u sheegay caaqilku, magaaladu waa magaalo ballaaran, laakiin ma dhib badna.
Waxaanaynu soconnaa waa shaqo, waa mas-uuliyad. Muhiimadda koowaad waxa nin walaaba hadla ha hadlo, nin kastaaba hadduu hadlo, waa shaqadun bay ka tahay rasmigu. Haddaan sistamka dawligaa siduu yahay loo soo marin oo aan loogu wada shaqayn oon dariiqa loo soo marinna, dee waxba ma soconaya. Wax yaroo la kala tabanayey waynu soo dhammaynay, alxamdulilah rabbil aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnihii ishayey ama dee isyara xurgufta ka yara dhexaysa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, degmada Arabsiyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.